Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo subtida u qabtay ciidamada huwanta oo ka qabsaday shan gaadhi oo tignika ah, iyo dhinaca kale huwantii oo isdhiibtay kuna dhawaaqday nabad ayaan doonaynaa, hogaamiyaashoodii oo afka furtay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee howlgal ay sameeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aagga Dhoodiga, ayaa la sheegayaa in ay sootida u qabteen ciidamada qaranku kooxihii ciidamada huwanta ahaa ee markaasi aaggaasi dhufaysiyo ka qotay. Waxaana la sheegayaa in halkaasi howlgalkay ka fuliyeen ciidamada qaranku ay ka dhigeen huwantii wax firxaday iyo markaasi wax halkaasi qaarkood lagu dilay. Waxaana ciidamada qaranku ay gacanta kusoo dhigeen shan gaadhi oo markaasi tignika ah oo ay ka yaaceen xoogaga huwantu. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay aagaasi Dhoodiga ayaa waxa ay sheegayaan in ay markaasi farsamo darro ay ugu biirtay markaa huwanta, oo waxa ay sameeyeen markaa dhulka ayay jeexeen, marka ateerooyin waaweyn bay halkaasi ka qoteen. Kadibna roobab laxaadle ayaa xalay toole ku da-ay, kaasi oo gebi ahaanba markaasi huwantii hubkoodii qaaday, khalkhalna geliyey. Markaasi gawaadhidoodii dhiidhidii ayay ka saari kari waayeen. Waxaanay markaasi ciidamada qaranka Somaliland ay adeegsadeen diyaaradaha droniska oo markaas sawirayey iyagoo halkaa dee ay dhiiridii ka gashay oo gawaadhidii saarila. Kadibna ciidamada qaranku way ku ruqaansadeen, waxaanay markaasi kala eriyeen kooxihii markaa huwanta ay halkaasi isku urursanayay. Shan gawaadhida dagaalka ahna halkaasi ayay kasoo jiiteen. Waxaanay markaa ciidamada huwantu haatan u firxadeen halkaa iyo Laascaanood. Halka moogtay dagaalkaasi dagaal sii weyn muu ahayn, waxba iskama caabin karaynin ciidamada huwantu, oo waayo roobabkii moogtay daadadka halkaa ku dhuftay ayaabay moogtay la taag darnaayeen oo daadadkaasibaa qaaday. Marka iyaga oo de iska naflacaarida ayay markaa ciidamada qaranka ku ruqaansadeen, shantii gaadhina way iska soo jiiteen, kooxii huwantuna halkaasi ayay markaa ku kala yaaceen. Haddaba waxaa sida oo kale warar naga soo gaariya gudaha Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamada huwantu hoobiye ay islahaayeen markaa ciidamada qaranka ku tuura ayaa uu intuu mogtay ka qaldamay, wuxuu ku dhacay guri ay ku sugnaayeen ciidamada marka iyagu kasoo doolala tegay dhinaca iyo Puntland ee markaa ciidamada Majeerteeniya, kuwaasoo dee hiil walaal baan u soconaa lahaa, ayaa sodaneeye ka tirsan oo markaa gurigaasi ku jiray ayuu ku habsaday hoobiyahaasi. Gebi ahaanba 30-ka nin waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen. Haddaba waxa ay tani keentay xiisad markaasi iyo kala shaki iyo ogaan baad u disheen inay yidhahdeen markaasi ciidamadii Puntland ka yimid, oo weliba iyadoo hore ay wax u kala tirsanayeen beelaha Dhulbaantay, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad, oo markaa dee ganacsatadooda ay markaa niman badan oo ciidamada Majeerteeniya ay dileen, gabdhoodana ay dee koobsadeen, godob baa la kala tirsanayay moogta. Marka ogaan baad hoobiyaha noogu soo rideen bay yidhaahdeen, way kala bacoobeen. Markaas ilaa shalay maanta waxaa la sheegayaa in ay markaasi halkaasi xiisad weyn iyo moogta khilaaf ka dhex dilaacay. Inkasta oo moogtahay dhinaca kale ay jirto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ilaa sideed ama moogtay tobaneeye ka tirsan garaadadiisa ayaa haatan iyaguna waxa ay ku sugan yihiin Garowe, halkaasi oo ay shir kula lahaayeen markaa maamul goboleedka Puntland madaxweynahooda Deni iyo ku-xigeenka Karaash, halkaasi oo lagu abaabulayay markaa in distoorka markaasi Puntland la furo oo maamulada dee la hoosgeeyo Puntland magaalada Laascaanood. Arrinkaasi oo sida oo kale ay diidan yihiin beesha Jaamac Siyaadoy kasoo horjeedaan. Haddaba hoobiyahan markaasi ay ku dhufteen ciidamada huwantu kuwii Majeerteeniya ayaa waxa ay keentay in ay markaasi xurguf weyn hadda ay ka kala dhex taagan tahay, oo ah markaa ogaanba 30-kaa nin disheen. Waxaanay markaasi ciidamadii Majeerteeniya ay bilaabeen inay gooni markaasi isku urursadaan, qaarkoodna ay yidhahdaan waan baxaynaaba, iyada oo shirkaasina uu socdo oo Danayna uu abaabulayu leeyahay markaasi garaadadii calanka Puntland ha laga taago markaa Laascaanood si ay Puntland hoos timaado. Hawshaasaa lagu guda jiraa. Haddaba.
Ee maanta Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka dhex hadlay Garoowe. Hadal markaasi aan laga filaynin ayuu ku dhawaaqay, taasi oo ah markaa inuu yidhi hadda gala nabadda. Nabad ayuu markaasi ku baaqay iyo calanka cad uu taagay oo yidhi dagaalka hala joojiyo, nabad baan doonaynaa, xukuumadda Somaliland waxaan leenahay hanaga joojisa dagaalka. Inkastuu dee ku larayuu lahaa dee inamadiina la baxa oo ciidamada ka saara Gooja Cadde, oo arrinkaasi uu yahay dee kolley weli shuruuddii adkayd ay ku xidhayaan. Laakiin hadalka uu maanta ku dhawaaqay wuxuu ka duwan yahay hadalkii uu ku dhawaaqay maalintii iidii ee uu lahaa awoodayada ugu saraysay baanu isticmaalaynaa, waxba iskulama hadhayno, weerare isdaba joogaanu qaadaynaa. Waa kii iidii lahaa, moogtahay, dee hadda laga bilaabo waxaanu cagta marinaynaa ciidamada Somaliland oo yacni awoodday aan dib u dhigaynay baan soo wada daynaynaa. Marka maantana wuxuu ku dhawaaqay inuu nabad doonayaan oo dagaalkii in la joojiyo ay doonayaan. Marka labadan hadal baa kala duwan oo falanqeeyayaashu waxay leeyihiin marxaladdu markaa ku sugnaa iyo marxaladdu hadda ku sugan yahay maamulka de horboodaya Garaad Jaamac Garaad Caliye dee dagaalka ku dhawaaqeen ee nimanka dagaalka doonaya. Marka waxa ay kala duwantahay xaaladaha. Markaas wuxuu lahaa horta dhowr diyaaradood drones way haystay oo moogtahay dee laba ka mid ciidamada qaranku ay soo rideen. Taasi droneskaas wax badan bay idinka tarayaa buu islahaa. Marka awood badan baanu markaasi filayuu islahaa, dee waad ku dagaaltagi karaysaan bay leeyihiin falanqeeyayaashu. Hadda maxaa bedelay toonkiisii marka uu ku hadlayay? Waxay leeyihiin markaa dadka militariga u kuurgalaa xaaladda hadda runta ayuu markaasi ogaadayo, weliba waxa uga sii daraysa kala qaybsanaantan ku dhacday 30-kan nin ee moogtahay hoobiyuhu ku habsaday ee Majeerteenka laga dilay ciidamada Puntland ee ay dileen markaa ciidamadan dee ay huwanta ku wada jiraan ee Jaamac Siyaad ayaa arrinkoodu cirka isku shareeray. Waa la qarinayaa 30-kaa nin ee hoobiyuhu ku habsaday, laakiin rag xogogaal ah moogtahay iyo xilo warar sirdoona oo Laascaanood kasoo dhex baxaya ayaa xaqiijiyey moogtay. Ilo ciidanka ka tirsan oo sirdoonka ayaa soo bandhigay. Dee moogta ciidan waxaa jira sirdoon fara badan oo ku dhex jira dee Laascaanood, haddana moogta dee taabacsan dee maamulka Somaliland, raggaasaa soo bandhigay khilaafkaasaa jira hadda oo dhexdooda ka jira. Marka awood daro ayaa halkaasi ka jirta. Maamulkii ay yabyabayeen lahaayeen dee waxaan hoos geynaynaa Puntlandna, arrinka halkaasuu ku kala kacay. Marka waxa weeyaan xaaladoodu arrinkaa garaadadu halkaa u fadhiyaan dee moogta Garoowe ee ahaa in dee Danay uu markaa madaxweyne u noqdo oo ay ka doonayeen ayuu markaa ay gadaashood shalay toole ay dhacday hoobiyaha ku habsaday ee nimankii Majeertee lagu dilay iyo xurgufta dee ka dhex bilaabantay Jaamac Siyaad iyo markaasi nimankan dee Majeerteeniya. Marka arrinku waxa weeyaan awood baa run sheegtay bay leeyihiin falqeeyaashiyo, yacni midaysnaantii ay midaysnaayeen ayaa meesha kala furfur baa hadda ku dhacay. Waxaanay tani keentay markaa inuu toonkiisii bedelo 2 wiig kadib iidii kadib, waa 2 wiig meelahaasi ku dhowday imika maleha, ayaa markaasi hadda uu bedelay mowqifkiisii ahaa inuu dagaalka sii gelayo. Waxaanu leeyahay maanta waxaan doonaynaa nabad, nabadiinana naga saarta. Laakiin de Somaliland nabadda ma diidan iyo wadahadalka. Waa tan xukuumaddu intaas oo jeer u soo jeedisay in ay moogtahay dee nabad la qaato oo la wada hadlee. Waxa dhibka keenaya shuruudan adag uu leeyahay ciidamada qaranka Somaliland ha laga soo saaro Gooja Caddo, ha la geeyo oogo dhulkiinii taga. Hadalkaasaa moogtay xildhibaada keenaya. Laakiin la wada hadlo oo nabad laga wada hadlo oo la wada fadhiisto dee kolley dee xukuumaddu way doonaysaa. Shuruudan adag ku daba xidhayaan ee ah saara ciidamadii qaranka oo markaa de ciidamada dhulkoogii haddii laga saaro ciidamadii qaranku, ilan goboladoodii iyo dhulkoogii bay joogaane, saara oo magaalooyin kala geeya. Yacni de markaa macnaheedu waxay tahay Sool kama tirsana Somaliland moogta. Taasay sawirkaasay muujinaysaa, taasanay xukuumaddu diidan tahay oo moogtahay aanay aqbalaynin oo hadda ay ku gacansaynaysa xukuumadda leedahay ciidamada qaranka dhulkoogii joogaano lama saarayo. Marka nabadan uu maanta Garaad Jaamac Garaad Cali ku baaqay waxa haddaba laga qaadan karaa laba aragtiyood. In horta dee khilaafka dhexdooda iyo awood daradaasi way jirtaa. Qodobka labaadna falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxa busta malaha dee ayay saarayaan oo dad daciifa iska dhigayaanoo maybe in ay weeraro kalo gaadma dee soo wadaan ayaa dhici kara bay markaa U dhigayaan. Si kasta ha ahaatee, xaaladda hadda waxay u eg tahay markaasi mid ay markaa ciidamada huwantu ay yihiin lafulacaarid oo markaasi weeraradii dee tooska iyo bareerkay soo qaadi jireen hadda way isgabeen, maogtahay? Wixii adoo 1dii Abril ka dambeeyey dagaalkii uu markaasi ugu magac daray Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha ururka xisbiga UCID, waa kii Afguriye u bixiyey, maogtahay? Afguriya wixii ka dambeeyey weeraro awood la xoogan ay soo qaadeen ma jirto. Barnaamijka intaas ku dhigay, nabadgelyo.